Geysanaysa xasuuq waalan iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas oo ka soo jeeda Majeerteen oo cod sira laga duubay oo ka sheekeynaya xasuuqa Gadabuursi loo geystay 1991-kii bishii labaad afarteedii lagu xasuuqay dad gaadhaya 764 maati isugu jira. Warkii Somaliland oo noqday dhabarjabintii ugu weynaa iyo aqoonsigii 35-ka sanno ay ku waayeen ayaa xasuuqa garneelka ay ku dhufteen iskuullada, isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ay ku qaraaceen ayaa lagu haystaa. Waxaan sii dayn doonaa warbixintanaan sii dayn doonaa. Waagu kolba wax kale ayuu noogu baryayaa. Niyadjab weyn ayaana soo gaadhay, walaalayaal. Aqoonsigiina saasuu ku baaba'ay oo waxau noqday cirka. Waxaa laga tashanayaa markaa Muuse Biixi maxkamadda qaabkee loo saari doonaa. Waxaan kaloo ku hayaa ciidanka Somaliland oo dhabarjabin weyn kala kulmay. Wacalaykum assalaam, guddoomiyaal baan kuu salaamay. Wacalaykum. Dhabarjabin weyn kala kulmay hadalka ka soo yeedhay Somaliland ee weli ay awood u leedahay inay soo celiso Laascaanood kabacdi markii lagala hortegay hujuun adag. Waxaa laleeyahay ciidamo badan ayaa iskaga yimida dhul badan oo Somaliland dib u riixay, xeradii Qooja Caddana kala wareegay. Ciidanka Somalilandna firxadkoogii iyo sawiraantii xeradii laga qabsaday ayaana tusi doonaa. Dhimashaduna waxay noqotay tirabeel, walaalayaal. Warar kale soo baxay waxaa ka mid ah in ciidanka Somalilandna ay dhufayskii ugu adkaa, iyaguna ciidankii ugu dambeeyey ama gurmadkii ugu dambeeyey uu soo gaadhayo Hargeysa, dhammaan ka iman doonaan si dhammaan loogu geeyo magaalada Sool. Wax ciidanoo jooga Muuse Biixi oo la kulmay saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidanka Somaliland iyo xaaladda soo wajahday oo ah xaalad culus oyna ka filanayn inay sidan ugu dheeraanayso. Waxaan kaloo ku hayaa Muuse Biixi saraakiisha uu la kulmay waxa weeyaan waa in wixii la isticmaali kara muruq iyo xoogba in lagu gala buu yidhi si meeshaa loo qabto, haddii kale waxa inoo sugnaatay buu yidhi xasuuqa an laygu soo oogay, maxkamad ayaa lay saarayaa. Muuse Biixina xilkiisa waxaa ka dhiman hal sanaa ka dhiman, ama waxaa la samaynayaa hantidiisa adduunweynaha u taalla ayaa laga xayirayaa. Waxaa la sheegayaa SSC oo maxkamadaha caalamiga ka dacweysay xasuuqa u geystay maatida. Muuse Biixi waa markiisii ugu horreysay ee uu Daarood faraha la gala baa layidhi oo maxkamad looga yeedho. Maxkamaddana waxaa sii weyneeyaa layidhi garneelka uu ku qaraacay oo sawiraan laga soo qaaday, walaalayaal. Waxaan sii dayn doonaa haddaba wariyaha ugu weyn Isaaq ka soo jeeda oo bal xaaladda ka warrami doona. Arrinkuna xagga u marayo waa arrin halisa, walaalayaal. Muuse Biixi maxkamadda ayuu ka soo muuqan doonaa oo waxa lagu oogi doonaa dagaal ooge ama gacan ku dhiigle dad badan xasuuqay. Wuxuuna ku mataysan doonaa cimriga ha ku furto ama wuxuu ku mataysan doonaa in hantidiisa lagu baabi'iyo oona meel kastoo hanti ka taala la xayiro, uuna ka dhaqaaqi karin Somaliland, uuna meel kale tegi karin, xayiraadna la saarayo laguna daba jiro. Haddaba xaaladda hubka ay isticmaaleen Somaliland oo aad looga xanaaqay, caalamkuna ka dhiidhiyeen, ayaan warka akhriyaya. Wax yar warkay soo gaadhaan doonaya wax yaran akhriyo. Bismillaahi araxmaani raxiim. Maati iyo ciyaal ayuu u isticmaala hubka artilleriga. Hayaay, okay, waa kan wararkii ugu dambeeyey. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal ka socda magaalada Laascaanood kaa soo galay maalintii saddexaad oo xidhiidh ah. Ciidanku say iskaga difaacayaan ayaa la garan layahay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Dagaalkan ayaa lagu soo warramayaa in mar kale saaka dib uga bilowday Laascaanood, waxaana ku fiday jihooyin hor leh, halkaasoo ay labada dhinacba isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalku xoogeystay uu ka socdo Qoojo Cadde. Qoojo Cadde waa xerada ugu weyn Somaliland weeye. Qooja Cadde haddaad maqasheen waa xerada ugu weyn Somaliland ama saldhigga ugu weyn ay ka degan yihiin gobolka Sool, halkaasoo taliska ciidamada Somaliland, waana weerarka ciidamada SSC ay ku qaadeen. Laba jiha ayay kaga qaadeen. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka culus iyo madaafiicda xooggan iyo hoobiyayaasha Gooja Cadde, sida aynu sheegnay dadka deegaanka. Sidoo kale labada dhinac ayaa helayna gurmad, labada dhinacba gurmad bay helayaan. Xagga ciidanka Somaliland ay kaabayaan ciidanka Jabuuti, kuwa kalena ay kaabayaan ciidamo kale oo ciidamo beeleeda. Haddaba iyada oo haatan sii xoogaystay dagaal ka socda, xaaladda ayaa weli Aada u cakiran, waxaana dagaalada saameeyey deegaano badan ayaa laga qaxaya. Dhanka kale waxaa soo baxaya baaq caalamiya, beesha caalamka oo Somaliland ku hanjabaysa inay dagaalka joojiso, si dhaqsa ana u joojiso dagaalka ay dadka maatada ku xasuuqayso. Laascaanood si deg dega u cambaaraysa dhiigga daadanaya ee uu ka dambeeya Muuse Biixi. Dhanka kale, Qaramada Midoobe ayaa war ka soo saartay dalabka ah in baadhis lagu sameeyo cidda ka dambaysa shacabka lagu laayay Laascaanood ee lagu isticmaalo hubka garneelada ama hubka loo yaqaano baasuukaha guryaha lagu qaraacay, hubkaasoo sawirkiisa lasoo diray oo Somaliland laga helay calaamadooda iyo calankooga. Si kastaba, xaaladda Laascaanood ayaa haatan maraysa meeshii ugu darnayd, waxaana kordhaysa waxyeelada ka dhalanaysa dagaalkaasi gudaha magaalada. Waa wararkii ugu dambeeyey wey. Waxaan sii deynaya haddaba maxkamadda Muuse Biixi, maxkamadda looga yeedhay iyo sida waxyar adkaatay oo maanta saddexaad dagaalka xidhiir u socdo. Walaalayaal, waxaan sii deynayaa Muuse Biixi qaabka maxkamadda looga yeedhay iyo xasuuqan ay soo bandhigeen. Aan sii daayo Muuse Biixi qaabka loo maxkamadaynayo.
Ka ugu weyn ee caawa soo baxay waxa uu ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo dadka rayidka ah ee wax ku noqday dagaalka, islamarkaasna cadaaladda la hor keeno dadka ka dambeeya arrintan. Bayaan uu soo saaray madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay inay xaqiijiyaan baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah oo dhexdhexaad ah, kadib markii dad badan lagu dilay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo qabaa'ilka deegaanka, kaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Baaqiisa ayaa waxaa si gaar ah uu ugu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan isku dhacyada, si loo go'aamiyo cidda mas-uulka ka ah, laguna xisaabtamo maxkamad cadaalad ah oo ay ku jirta," buu yidhi, "burburka la sheegay in loo geystay guryaha." Warka ugu weyn ee caawa.
Okay, Muuse Biixi hadda taliskii ugu sarreeyey ayuu la kulmay. Muuse Biixi wuxuu doonayaa in dagaalka lasoo afjaro. Ciidankii awooddii ugu dambeysay ayaan isticmaalayaa buuri. Awooddaas waxay noqonaysa ma garanayo, laakiin Muuse Biixi hadda inila hadlaya wuxuu la shiray taliskii ugu sarreeyey. Dagaalkana uma malaynaya inuu kusii daba dheeraanayo. Dagaalku wuxuu marayaa maalintii saddexaad uu ku daba dheeraaday. Markaa taliska ayuu la kulmay. Waxaan doonayaa war inaan sii daayo. Hadda xerada laga qabsanayo ama xerada Qooja ee lagu dagaalamayo waa xerada ugu weyn. Waa kaa weli waxa socda hubka darandooriga u dhac oo labada dhinac is weydaarsanayaan, waana laisku jilba dhigto. Walaalayaal, hubka la ridaye waa shaandhada, waa laysku soo baxay magaaladii, waa layskala yimiday. Ciidanka Somaliland ayaa markaa la baacsanaya. Waa layskala soo baxay magaaladii Laascaanood. Xagga kale ayaa laysku baacsanaya, xaqa Qooja Cadda ayaa laysku baacsanaya. Hubka dhacaya iyo hubka altaleriga saddexdaa cishay istabajooga waa dagaalkii ugu xumaa ay gasho. Ayna saanad military ayay weydiistay dowladda Jabuuti oo saanad military aada u dar joogta. Haddaba Muuse Bixi waxa uu yidhi: "Nimankan dagaalamaya SSC hubkuu ka dhammaanaya, aniguna Jabuuti ayaa hubka isiinaysa." Marka ciidanka wuxuu ku amray in ciidanka SSC uu hubka ku dhammaanayo, ayna meel ka keeni karin, laakiin isaga ay soo gaadhayaan hubka Jabuuti ay ku caawinayso. Waxaana laga yaabaa in hubka Jabuuti ay ku caawinayso oo ciidanka Somaliland u noqdo garab ah in ay sii wadaan dagaalka. Xagga laleeyahay SSC na dhinacyo badan ayaynay ugu yimaadaan laga yaabaa, iyo inay caawiyaan Jigjiga, madaxweynaha Cagjar inuu caawiyo, iyo dhanka Puntland inay caawiyaan, sababtoo dhaqaale ayaa ku socda Somaliland ay ku kharash garaynaysaa si oo dagaalka dhalinyarta ay uga dhammaan hantidu ama qoryuhu uga dhammaan. Haddaba dagaalkan beesha caalamku si dhaqsaa loo joojiyay tiri. Muuse Biixi maxkamad ayaa la
Militariga Somaliland si kululna u canaantay kadib markii ay fashiliyeen Somaliland oo loo haystay maamul awood badan, maadaama hadda ay casharo aanan caadi ahayn u dhigayaan xoogaga SSC. Qodobada kale waxaa ka mid ah.
Marka waxa Somaliland awoodaha waxa ka baqi jira maamul goboleedyadu ka baqi jireen, laakiin maamul goboleedadii ayaa u arkay in Somaliland la iska celin karayo.
Iminka nimanka la dagaalamaya waa SSC baa la dagaalamaysa. Waxaa lagu leeyahay SSC way ka awood badan tahay ama way ka qalab fiican tahay ama way ka tababar wanaagsan tahay. Waa sida wararku inagu soo gaadhayo, way ka tababar wanaagsan tahay ciidanka Somaliland ee dhalinyarta laleeyahay gala. Dhalinyarta ciidanka ugu badan waxaa ku jira ciidanka la yidhahdo Muuse Biixi uu samaystay beel ahaan ee ciidanka la yidhaahdo ciidanka Badbaado Qaran. Waa ciidanka ku laabtay wey. Gadabuursiga dhimasho badan, Ciisaha dhimasho badan, Isaaqana dhimasho badan ayaa soo gaadhay. Waa dagaalkii ugu xumaa ee guryaha maanta laga ooyayo ee, walaalayaal, meydkii la aasayo. Waa maalintii saddexaad oo xidhiidha, walaalayaal. Dagaalkan waxaa laislahaa waa lasoo afjarayaa, laakiin adduun weynihiiba ku dheeraad, adduun weynihi oo maanta kacayba oo layidhi si dhaqsaa lagu joojiyo. Muuse Biixina maxkamad ayaa la keenayaa. Muuse Biixi waxa lagu haystaa maamada iyo ciyaalka garneerka lagu dhuftay guriga ay iska joogto. Qorigana way sawirteen nimanka SSC, waxaa ku sawiran calanka Somaliland, waana hub iyagu soo rideen, muxuu ah, taangigoogu ay soo rideen. Waa xasuuq wey arrinkaa. Marka la baadho, haddii Muuse lagu xiro, Muuse Biixi waxaa looga yeedhayaa maxkamadda Hayg ayaa looga yeedhayaa ee ku taala dalka Holland, waana la saarayaa. Muuse Biixi uu ku jiraa kiiska uu galay. Muuse Biixi meesha wuxuu islahaa waad galaysaa, waa lasoo gabagabaynayaa. Haddaba cod laga duubay madaxweynihii hore Puntland ayuu ku sheegay in Muuse Biixi isagana xasuuq kale lagu haysto, oy Gadabuursigu ka gudbiyeen Muuse Biixi inuu xasuuqay dad maatiya. Aan dhegaysanno codka laga duubay Cabdiweli Cali Gaas.
Muuse Biixi na kulley anigu wax wanaagsan ka filimayo, sababtoo dee taariikh buu u leeyahay dadkaana dee inuu barakicin iyo dil iyo waataa dhegaysanaysaan shiikhii Boorame ka hadlayo, 764 qof ayuu 16 saacadood ku dilay Boorame. Marka Laascaanana u niximayo.
Muuse cabsi Muuse.
Muuse waxaa lagu leeyahay Muuse waa nin dhiigga ku qubaysta kuna maydha, waxba lama aha buu ku leeyahay. Boorame ayuu ku dilay 700 oo qof, uma malaynaya buu ihi. Waa nin caadaystay buu ku leeyahay xasuuqa uu maatida xasuuqo. Waa kuwa madaxdii, walaalayaal. Iyagana Awdal State oo maxkamad ku furay xasuuqii loo geystay, iyagana maxkamad kale ku furay Muuse. Muuse maalin ay uga xun tahay maanta ma jirto. Waxaan kaloo sii daynayaa hay-adda ugu sarreysa waxay ka hadashay.
Ugu weyn ee caawa soo baxay waxa uu ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo dadka rayidka ah ee wax ku noqday dagaalka, islamarkaasna cadaaladda la hor keeno dadka ka dambeeya arrintan. Bayaan uu soo saaray madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay inay xaqiijiyaan baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah oo dhexdhexaad ah kadib markii dad badan lagu dilay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka.
Walaalayaal, 800 baatina shaashadda qaraaca. Wararka inla socodsiiya, waan degdegaya, aniguna waan isoo qabanaya. Weli dagaal kuu socdaa. Waxaan doonayaa saaca saacad inaan ila socodsiiyo oon saaca saacad uga baxa, walaalayaal. Warar baa iska soo daba dhacaya, maaseejyaa buuxa, walaalayaal. Saan degdeg inagu gaarsiiya, inaguna shaashadda qaraaca, warbixintan aan inii dhiibo intii iniga dambeysay.
Qabaa'ilka deegaanka, kaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Baaqiisa ayaa waxaa si gaar ah uu ugu yiri: "Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan isku dhacyada si loo go'aamiyo cidda mas-uulka ka ah, laguna la xisaabtamo maxkamad cadaalad ah oo ay ku jirta," buu yidhi, "burburka la sheegay in loo geystay guryaha ka ugu weyn ee caaw."
Haddaba mid baan inii hayaa. Dagaalkani maalintii saddexaad ayuu socdaa. Waxaana kaloo ku hayaa dagaalkani isuga, isuga, isuga. Qoojo Dagaare meesha laysku galay Xarunta saaka uu hadda aynila hadlayo oo dagaal ku socdo ee hubka magaaladii waa layskala soo baxay. Marka ciidankii Somaliland ayaa la baacsanayaa oo la eryanayaa. Waxaa laysku jilba dhigtay, waxa lala yaaban yahay weli ciidanka sidan u tababaran ee u awoodda badan ee SSC xagga ay ka keentay ayuu Muuse Bixi la yaaban yaha lagu leeyahay. Ciidankan ugu adag ee Somaliland u bacbacdhigay ee jabiye ayuu Muuse Biixi la yaaban yahay baa laleeyahay qaabka ay ka keeneen. Waxaana lagu eedeynayaa inay yihiin ciidanka la idhaha BSF ee aadka u tababaran ee ay leeyihiin Puntland. Somaliland baaqiya ayaa ka soo baxaya in BSF laleeyahay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland inay dagaalka ku jiraan, sababtoo ah Somaliland wax sidan ugu bacbacdhiga oo iska celiya oo jabiya weli waa markii ugu horreysay taariikhda gobol ay ku jabaan oo sidan oo kale inta loo macal xeryahoogii loogu tegaya. Maanta xeryahoogii waxaan ku tusayaa xeryo ay ka carareen iyo waxaan ku tusayaa qaabka layskugu jilba dhigtaan ku tusayaa xeradan iminka ayna waxba layskuma reebin. Nin kasta wuxuu haya waxa la yidhaha sii daayo. Sabaayadii, hilibkii iyo wixiiba sano ayuu hayaa xilka oo madaxweynihii 5 sano madax Soomaaliya shan madaxweyneha isku bedelay isagoo kursiga intuu ku fadhiyo. Reer Jabuutiga u cadaabay, uu ka kici waayay ninkaasi, kama kacayo ilaa intaan dhimanayo. Canfartuna waxay yidhaahdeen ilaa intaan dhimanayna annagoo ra'iisul wasaaraha kama kacayno. Waa laba qabiil oo meesha dega, cid kale lama degto oo la ficiltamaysa ama nimankan ka tuuraysa. Waxay yidhahdeen ilaa intaan dhimanayno kama kacayno. 26 sano ayuu keligii ku fadhiyaa. Iminkana Habargidir waxa ugu soo baxaysaa gabadha uu qabo ayaa la siiyey haybada, ayaa la siiyey gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay baa la siiyey nin Habargidira, Taliya Saadiq John. Marka Habargidir filinkan ay ugu doodayso Isaaqa, Ismaaciil baa nimanka Habargidir kule nimanka ka dufaaca. Haddii ayna soo weydaartaan nimanka Mareexaan iyo Majeerteen, hadday sameeyaan hiiloo kale oo gaariyaal tiknika aad aragtiin, idinkuna dabagala nimanka meesha waa lagu jabinaya haddii kale. Sababtoo Majeerteenkii ayaa iyaguna sanka saaran soo maa, Mareexaankii iyagu iyo dhammaan Daarood meel bay wada xigaan. Saasoo kale Somaliland marka la yidhaahdo bariga, marka saa la yidhaahdo dhan bay saa wada xigaan. Habargidira ka dambaysabe nimankii Surana way ruqaansanayaan haddii la yidhaah. Laakiin Surre xaguu marayaa? Surre ma dhex dhul Daaroodna ma dhex mari karayo. Surre xaguu marayaa? Ma diyaaradaha lagu daabulaya markaa Surre? Surre nimankan Habargidirna meel ay maraan male. Kaalkacyo waxa la sii tegayaa ilaa iyo Garowe, meel laga soo wareegi karaya ma jirto. Marka iyaga iyo Habargidirba way goosanayaan meel ay maraan. Habargidirna waxay ka baqaysaa dagaalka, way geli lahayd. Niman Faqashini la yidhaahda ayaa ku jira dagaalka oo nimanka Somaliland iska caabinaya. Habargidir xagga gabadha Ismaaciil Cumar Geelena hiil bay ka doonayaan. Habargidir waxay doonaysaa Ismaaciil Cumar Geele inay ka tuuraan meesha oo Saadiq John waxa loo geeyay waa afgambi baa loo geeyay, military inay ku qabsadaan Jabuuti. Jabuutiyaankuna war uma hayaan, waa la afgambii doonaa. Laakiin waxaa la doonayaa Faqashini haddii Habargidir ay u hiiliso keliya, Habargidir waxay ka baqaysaa in Mareexaan iyo Majeerteen dagaalka si toosa u galaan. Annaguna waxay leeyihiin kama hadhayna hadday labadaasi galaan, annaguna Isaaq waan difaacaynaa. Mowqifkooga oo mowqif cad weeye. Iyaga Abgaal waa niman mowqif lo, waa niman madaxtinimada iyo waxaa iska jecel oo iska raaxaysta nimankaasi weeyaan. Laakiin nimanka dagaalka aadka u jecel waa nimanka Habargidir. Marka waxay leeyihiin annagu Majeerteen iyo Mareexaan haddaan maqalno tignika istaba dhigteen, annaguna kuwa iyaga waan taxaynaa ilaa Cadaado. Laakiin Liyu Booliska nimankan Dhulbahanta kaga jira kilika shanaad hadday dhanka Buuhoodle ka soo galaan, Somaliland dagaalku wuu ku daba dheeraanaya. Somaliland dhaqaalo dagaalkan ay ku sii joogto, aqoonsigiina uu ka lumay oo waa maanta dad bay xasuuqeen, maxkamada la saaraya oo maanta xasuuq waaba u qoranba, aqoonsigii maanta cirkaasuu marayba. Markii hore waxay ku dacwoon jireen annagu waxaan leenahay kala dambayn, waddan horu maray, waddan aan dhibaato geysan, laakiin waddan dadkiisii xasuuqaya. Horta wixii aqoonsi lalahaa cirku tegay walaalayaal. Nimankaas waa lagaga ciyaara. 2023-ka maanta soo galay waa maalin balaaya soo gashay walaalayaal.
Nimankana waxaa laysku dayay markii 15 daqiiqo lagaga qabsaday magaalada ayaa nimankaa laysku eegay awooddooda waxay tahay. Somaliland maalinta ay jabtay waxa weeyaan iminka maha dagaalkan lagu jiro waa lagu kala bixi doonaa haddii alla yidhaah, laakiin Somaliland maalinta ay jabtay waa 15-ka daqiiqo markii lagaga qabsaday magaalada. Ictiraafkiina wuxuu ku lumay dadka maanta meesha ku dhintay ee hubka waaweyn loo isticmaalay. Muusena waa loo yeedhayaa, khalaas. Muuse uu gudahay. Muuse maanta, Muuse wuxuu sameeyey, wuxuu ku waabariistay, wuxuu yidhi see Qooja Cadda loo weerari karaa, xarunta ugu weyne saldhigga war meesha hadday nimankaasi qabsadaan hubkana way la wareegayaan. Qooja Cadda keliya SSC waxay u weeraraysaa hubkii ugu badnaa ee Somaliland meesha uu yaallo waa xerada Qooja Cadde. Xerada hadday ka qabsadaan Somaliland, Somaliland saasay ku jabaysaa, laakiin weli way ku dagaalamayaan. Waxay maqlayaa gurmad badan baa soo gaadhaya, ciidankii ugu badnaana magaalooyinka aad ayaa looga soo gurayaa si meesha laiskugu wada geeyo, Laascaanoodna ay noqoto xarun dagaal ay noqoto. Ciidankii ugu badnaa Muuse Bixi maanta saraakiishuu la shiraya saacadahan soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Mowqif adag buu qaadan karaa ninkaas, inuu ku talagalo xasuuq, ama isaga la xasuuqo ama isagu xasuuqo, ama inuu dhahdo dagaalka waan joojinaynaa, wadahadal baa lagu hadlaya. Caalamkuna isha ayay ku hayaan warka ka soo baxay isagii saraakiisha hadda shiraya. Hadda madaxtooyada lagu shiraya Hargeysa, gurigii Morgan baa lagu shiraya. Guriga Morgan waxa ka soo baxa, go'aanka ka soo baxa maanta, go'aan wuxuu noqonayaa geesinimo lagu idhaahdo Muuse dagaalka waa nagaga awood batay, waan joojinay, iyo inuu idhaahdo anigu tamartii ugu dambayd ayaan isticmaalayaa ama xooggii ugu badnaa ayaan isticmaalayaa. Muusena wuxuu ka naxay wuu odhan laataa, laakiin maanta maxkamad baa ku soo baxday, isagiina hadal kale kuma hadli kara, maxkamad baa maanta laga sugayaa. Somaliland hubka ay ku dhufteen guriga haddaad aragtiin, bismillaahi araxmaani araxiim, hubka guriga ay ku dhufteen baan tusayaa iyo sawiraanta laga soo qaaday. Raxmaani, hubkan waxaa loogu talagalay cadow marka la islaynayo, laakiin ee maatadaa garneelka lagu dhuftay, xasuuqaa u geystay, maanta waa wax lagu hayaba. Muuse Bixi tan hadduu ka baxsado, hadalka aynii sheegayaa beena, waa wax cad oo lagu hayo. Dhalinyarta SSC AK-47 bay ku dagaalamayaan, laakiin iyagu waxay wataan kaarayaal bay wataan. Waa niman 35 sano hubka u urursanaya magaalada oo hub waa u soo degayeen, Berbere uga soo degayeen, hub kale uga soo degay. Laakiin isagu maanta Muuse gacan ayuu ku jiraa. Somalilandna waxaa leeyahay hala badbaadiyo. Nimankii Garxajis baa kacay iyaguna. Garxajis waxaa laga sheegay dagaalka inayna ku jirin, laakiin inta ugu badan ay ku dhinteen nimanka la dhaha Habar Jeclo iyo Sacad Muuse iyo Gadabuursi iyo Ciise inay ku dhinteen iyo Gabooye. Afartaas qabiil baa ku baaba'ay dagaalka, walaalayaal. Laakiin nimanka Garxajis la yidhaahdo dagaalka way kuma jirin baa layidhi. Garxajis qabiilka la yidhaah dagaalka kumay jirin baa layidhi, wayna ka fadhiisteen nimankaasi. Laakiin nimanka ku baaba'ay waa nimanka Habar Awal iyo Gadabuursiyo Ciise aada ugu baaba'ay dagaalka. Laakiin Habar Yoonis waxay ku kacsayeen xukuumadda kumay jirin baa layidhi. Inta badan saa lai soo sheegay, Habar Yoonis waa niman iyaga aada loo cadaabay, iyagu way diideen. Marka dadkaan soo qabanaya qof kasta reegiisa. Maalinta saddexaad buu dagaalku socdaa. Sidee loo istaajin karaa dagaalkan? Maxaa xala? Muuse Bixi kiiska lagu soo ogay kiis maxkamad muxuu ku mutaysan karaa? Ma dil buu ku mutaysan karaa? Isaga xaaladiisa maxay ku dambayn doontaa? 3 daqiiqo waxaa la hadlayaa qosolka, 4 daqiiqana oohinta. 3 daqiiqo qosolka, 4 daqiiqana oohinta. Okay, waay dadkaas soo qabta waaya. 3 daqiiqo 111 qof aa u codeeyaan, soo qabta.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qof kaste oo wararka deg dega inuu la socdo doonayo, isla akoonkan waa inuu si sharaf loogu soo dhowaadaa. Laakiin qabiilada waaweyn baan doonaya walaalayaal, yararka iga daaya. Qabiilada waaweyn ayaan doonaya walaalayaal. Yaryarku aad bay kuu cadaabayaan, shaashadan kuma qaraacayaan, waana xaasidiin walaalayaal. Yaryarka Allah inii naxariista walaalayaal, laakiin waaweynka ayaan u baahanaha. Nimankaasaa niman kibirsana oona waxba laahayn qaraaca iyo ku nafiska inay ku nafisaan qolkan walaalayaal. Laakiin yaryarku way dhib badan yihiin walaalayaal, adigana way kuwaalayaan, maanta dhanna waxbay qorayaan oo ay kugu cadaabayaan. Dadkaan soo qabto. Saddex saddex qof aan usoo qabanayaa.
Aad buu ku salaam.
Afar afar qof aan usoo qabanaya. Okay, waaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waan ku siinaya walaashay.
War sama fale, aad buu ku salaamaya.
Okay, waxaan siinayaa, waan ku siinayaa. Waa MB ku bilow, muurka ii gala, inta kale iga badan Soomaali muurka gal.
Aniga ugu horeeya.
Haa, ku soco saaxib, adigana kaa gudbi karaa.
Ha, iga gudub wax yar.
Okay, nin wax bartaan siinayaa, nin wax bartay soo dhawo, qabiilkaagana ku bilow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa sama fale, waa ku salaamayaa. Nin ma jirtina baan ahay, ma garatay?
Ku soco sadarta dagaalka iyo Muuse dembiga lagu soo ogeys, maxaa xala? Dagaalkii maalinta saddexaad buu socdaa.
Warniyo, dagaalkii maalinta saddexaad buu socdaa. Aad iyo aad waxaan filaynaa guul sida caadiga ahayd. Daraawiishta waxaan filaynaa guul, maadaama yihiin niman waxa weye laga gardaran yahay dhulkoodiina waxa weye la rabo in waxa weye mataqaanaa dhulkoodii iyo deegaankoodii lagu maamulo. Dee kolley maanta 2023 baa la marayaa. Ma jiri karto cid la maamuli karto, ma jiri karto cid waxa weye mataqaanaa la qulaamin karo oo la oran karo fikirkaanu aaminsannahay nala aaminsanow.
Okay, waa yahay.
Haddii kale wixii
48 baad ka bilaabanaysaa, 51 marka ay tahay waad iska dhigaysaa, deeqa gaas baad siinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad warartoo idin salaamayaa dhammaantiin inta madasha joogta, adigana si gaara kuu salaamayaa samafale. Yow, sidaa wada ognahay baa dagaalku maalinta saddexaad buu soconayaa. Aad iyo aad waxa weye daraawiishtana kulle ana shakhsi ahaantaydu waxaan aaminsanahay sidii caadiga u ahayd inay waxa weye mataqaanaa guushii guulihii ay lahaan jireen ay gaari doonaan. Waxa weeye kolley dee waa laga khaldan yahay, hab siyaasadeed baa la rabaa in macnaha waxa weye mataqaanaa waxa weye lagu soo duulo. Dee kolley waxa weeye guul baa oo rajeynaya ani shakhsi ahaantaydu. Niyo midna waa kuu sheegayaa, waqtiga maanta la marayo waxa weeye wax cidna lama xukumi karo. Fikirkana iyo afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin lama oran karo sidaan jeclahay ama sidaan aaminsanahay haddii aad yeeli weydo waxa weeye xabad bay tegeysaa. Adeero, nina xabad lagama badiyo. Rag lahaan jiray ninka ragga ah waa xabadu joog. Maalinta kharaaraato ee adkaato ee dhanaanaato, nin walba wuxuu gudo iyo wuxuu garto waa yaqaanaa sida caadiga ah. Aniguna kolley daraawiishta waa taageerayaa, dhulkoodana inay iyagu waxa weye xor noqdaan, dowlad ay samaystaan, iyagu waxa weye mataqaanaa is abaabulaan. Waa gob iyo xaalkeed. Ninkii shalay ku xoreynayey ee gaalka la dirirayey ee waxa weye dhulka Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed ba dhiiggiisa u daadiyey, haddii sanadka maanta la joogo aad tiraahdo waxa weye waa ku maamulayaa, weliba haddaa fikirkayga qaadan weydo waa ku qulaaminayaa, adeer taasu mid soconaysa maaha. Wixii shalay adigu aad diidaysay maanta nina kaa qaadan maayo, nina kaa yeeli maayo, nina waxa weye mataqaanaa kugu fiirsamaya. Marka kolley waxaa leeyahay gob iyo xaalkeed ragla-aan. War adeer, koor baa soo galay, ma la maqlayaa? Aar maqal ma jiraa?
Haa, ku soco, waa lagu maqlaa.
Haa, kool baa soo galay, kool baa soo galay. Niyo, waxaan xuduudda la leeyahay xuduudi ma jirto horta. Xuduuddan Somaliland ku doodayso iyo yaa sameeyey? Niyo, weligeed Soomaali deegaamay kala lahayd. Deegaankan waa deegaan Daarood, waa deegaan Dhulbahante. Gaalkii shalay maxaa lagula dagaalamayay adeer? Ninkii Koofil dilay ee Koofil meydkiisii ku dhaanteeyey miyaa maanta adoo Soomaaliya kuu dahaya? Now kuu dahi maayo daadeer macaan. Ingiriiska aa sheegaysaa lagu dhul dhaanteynaya, niyow, adaa Koofil oo jiitay oo dunida joogeen nimankii qaadayay ahaayeen, nimankii ugu horreeyay diyaarad lagu gumaado oo diyaarad lagu weerarayay ahaayeen. Dee adeer macaan, Daraawiish bay ahaayeen. Adeer, ninkii shalay ka doodaya Jum iyo Jin Michael Jum in lagu bixiyo, ninkii shalay diidaya nin Darwiisha buu ahaaniyo. Ninkii gaal ugu horreeyey gaal meydkiisa ku dhaanteeyey nin Darwiisha buu ahaaniyo. Adeer, lagaa yeeli maayo de. Marka Wax xuduuda oo la yidhaahdo waxa weeye mataqaanaa Somaliland inta markii hadlayso waxaa la yidhahdaa xuduud baan leenahay. Xuduudda xaggoo socotaa? Yaa xuduudda sameeyey? Gaalka isagaa naftiisa la cararanayo, isagaa Ingiriisku naftiisa la baxsado la cararanayo. Yaa xuduuddan kuu sameeyey? Marka xuduudi ma jirto deegaankan iyaga
Way kaa dhacday, 51 way kaa dhacday. Aad baad u mahadsan tahay.
Og salaamaya.
Waxaan siinayaa oo saaxiib waay, Deeqa Gaas baan siinayaa. Deeqa Gaas, 51 ka bilaabo, 54-ka soo dhig. Qofka 3 daqiiqo leeyahay, wuxuu doono ku hadli karaa. Qabiilkaagana ku bilow, walaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaam adigii dhammaan walaalaha ku jira qadka. Magacayga waa Deeqo, aniga gabar ma jirteen, Ismaan Axmed Qardho from Qardhan ahay. Haddaan fikirkayga ka hadlo walaal, waxa weeyaan horta waxaa isku baaba-ayo meesha ku dhimanayo waa labada dhanba waa wiilal Soomaaliyeed oo ma garanaysaa. Maanta adduunka waa laga tegay dagaal, maanta adduunka waa laga tegay in waxaa lagu afka iyo qalin ayaa maanta lagu wada hadlaa. Soomaalina inay dib u noqoto 200 sano kadib inay ku laabato horta waa aada iyo aada wax looga xun yahay weeyaan. Waxaan leeyahay si gaara shacabka reer Somaliland iyo xukuumadooduba waa inay caqli yeeshaan, waa inay dhibaatada maanta socoto oo 3 maalmood maalin saddexaad gashay, meydadka iyo dhaawaca iyo dhibta dee jirta cidna kama qarsana in maarata lagu sii waxaa la yiri caanadaatay dabadeed baa la qabtaa. Wiilasha inta haray meesha in looga saaro, inay maaragtay haddaysan maanta madaxdoodu aysan maskax lahayn ama aysan dareemeynin maanta waxaa dhacaya, ay shacib ka dhidhiyaan, wiilashaas Soomaaliyeed meesha laga saaro, dhiigooda la badbaadiyo ayaan anugu horta soo jeedinayaa. Dhanka kale, Dhulbahanta xeradoodii baa loogu yimi. Haddii qofka haddii meeshaada loogu yimi, maalkaaga iyo naftaada waa maxay ahayd, waa in la difaaco, diinteena ayaa dhigaysa. Anugu hadda waxaan leeyahay nimanka waa niman lasoo weeraro, la dulmiyey, laakiin nimanka weerarka soo qaaday waxaa loo baahan yahay inay caqli isku yeelaan. Wixii dhacay wayba dhaceen. Dagaalka maanta inuu ku joogsado, beri laga bilaabo ciidanka meesha ay ka guraan. Hooyooyin baa gablamaya, naagaa asay qaadaya, caruur yaryar baa agoomabaysa. Waxaasoo dhacaya oo dhanna waa Soomaali. Waana ka xunahay runtii, ma ku faraxsani waxaa dhacaya. Dhan walba dhiigga dhacaya ma ku faraxsani. Waxaan ku baaqayaa in dhiigga la joojiyo, Ilaahay laga cabsado. Si gaara dumarka ololeynaya colaada oo dhahaya dagaalka hala galo ama qaylinaya, haddii ma ogolid wiilkaagu inuu soo dhinto maanta, ninkaagu soo dhinto, wiilashan dhimanaya waa wiilal Soomaaliya. Codsigaygu waxa weeyaan in colaada nabad loo bedelo oo lagu baaqo oo laga saaro raggan soo duulay, ay xeryahoodii ku noqdaan iyagoo nabad qaba, lana daba qabto. Intaas ayaan odhan lahaa walaal, waana mahadsan tahay.
Way kaa dhacday, waad mahadsan tahay. Qof waktigeyga ilaashanaysaa tahay. Waxaan siinayaa gabadha ugu qoran tahay Doctor Sahani baan siinayaa.
Inaad waan ku salaamay, guul iyo goboniba. Anuu gabadh gari koomba abaa ahay. Haddaa fikirkayga ka dhiibto, dee nin dhulkiisii iyo dadkiisii iyo maatadiisii lagu soo duulay inuu seexdo ma aha, inuu isdifaaco weeyaan. Dhulbaantana waxaan leeyahay inta wiil iska daaya yes, inta wiil iska daayay gabadhu idinka hadhayso, gabadh hadday idinka hadho, dagaalka gala, ha joojinina, isdifaaca.
Ka bilaabo afar iyo konton. Afar iyo kontonka soo dhig, ka bilaabo.
Diinteenna macaan iyo Qur-aankaaba sheegaya inaad isdifaacdo oo gurigaaga iyo maatadaada iyo maxastaada aan lagu dhaafin isdifaacdo. So maxaan ku dhahay toy, gala dagaalka, ha hadhina, gubaabada idinkuna dumaroo wada, dhiigga shuba, wax walba sameeya. Dhulbahanta saaxiib waa nin hadda dhashay ma aha, nin weligii jiray weeyaan. Daraawiish nin guul iyo gobonnimo Soomaali oo dhan usoo celiyey weeyaan, nin lagu faano maanta geyiga Soomaaliyeed iyo meel kasta oo maxaan ku dhahay tasheeye degay sokeeye dego. Nin Dhulbahanta lagu faano weeyaan, ee nin laga faanayo, nin lagu soo durkayo, nin la farfareeyo afaarihiisa midna ma aha. Marka iyagaa doontay dadkan weligood bay lafaha ku tuugsan jireen, dadkan weligood bay meelaha carari jireen, kaniisadaha ka tuugsan jireen, ma fahantay? Qofna khasab maanta adduunka maanta la joogo qofna qof ma khasbi karo, qofna wuxuusan rabin qofka kale laguma dirqeeyo. Qofku fikirkiisa, maxaan ku dhahay, dadnimadiisa, raganimadiisa xor buu u yahay. Ilmaha aad dhashay baadan khasab ku lahayn, waane iyo wax sheeg maahaane. Marka Dhulbaanta waa ku raacsanahay inay dagaalka galaan, inay iyagu xornimadooda u istaagaan, inay Khaatumo State maanta halkaas ka baxdo oo calankooda babado oo midnimada soo. Midda labaad, Khaatumo State dad ma aha keliya isku soo koobaya iyaga, maxaan ku dhahaa, midnimaday maanta gaadhayaan, guushay maanta gaadhayaan, Soomaaliya oo dhan bay guul u sidaan. Sababta calanka buluugga ah Ma uu ogola Muuse Biixi inuu gobol isaga u dhow iyo gobol, maxaan ku dhaha, uu haysto midna uu laga taago. Khaatumo Statena waa wadan xor ah, waxay doonaan iyo fikirkay doonaan iyo waxay doonaan bay ka hadli karaan. Dagaalkana lama joojinayo. Asaydu maxay tahay? War rag wuxuu u dhashay inuu dhinto, jeel galo, xabad ku dhacdo, la aaso. Raggu ma caruusadba, ma naag lasoo mehersanaya? Meeshu ma aroos ba la jooga, sacaba la tumaya? War xabadda gala oo saa dhiigga u cabo, maxaan ku dhahay, saa isu labarogo, xabad yaysan idinka hadhin Rubaanto, sinjigiina hoose saa dagaalka u gala oo isnooleeya oo, maxaan ku dhahay, magacyadiinii la soo baxa 7 7-kiiyo, maxaan ku dhahay, koofi ku disheen. Maxaa idinku dhacay? War ninku laba jeer ma dhinto, qofku hal maruu dhintaa, hal maruuna dhashaa. Dhinta oo wada baabaa. Muxuu Muuse Bixi idiin hayaa? Isagii baa lafaha ku tuugsanaya, lafo cusub oo ku tuugsado arsaa'iliyo uu meelo la tagayo kaniisadaha u sameeya. Waadna mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay saad waqtigaaga u ilaashatay. Qof kasta waxaa la doonaya waqtigiisa inuu ilaashado. Walaalayaal, waxaan ku celinayaa MB hadduu i maqlayo.
Ha, waa ku maqlaa ebo, mii maqashaa?
Ka bilaabo 56, labada biira soo dhig, ku soco. Way dhacday 57.
Horta niyow, waa ka tacsiina horta waxa meesha ka dhacaayo iyo dadka maatada lagu laaynayo.
Qabiilkaaga ku bilow saaxiib, saan ku ogaana qofka hadlaya qabiilka uu yahay.
Ha ebo, qabiilkayga waa Abgaal, waa ma garata?
Ku soco, Abgaal.
Ha, marka horta sheekadii hore way soo dhaaftay oo qabiil iyo waa sheekada way.